Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, sayidina xabiibina alayhi salaatu wasalaam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waana wanaagsan idil ahaantiima meel kasta adduunka dacaladiisa kala joogtaan. Injineer Amiro idin salaamaya dhammaantiin ummadda reer Somaliland. Waxaan doonayaa, kuma sii dheeraanayo, in yar baan doonaya inaan siira dul taago shacabka reer Somalilandna aan halkan baaq uga soo diro. Habeen dhowto waxaan idiin sheegay in gaari qaraxa laga soo raray magaalada Gaalkacyo, gaadhigaasoo kusoo wajahnaa Somaliland. Maxamed Xasan Matano taliya, aad baan kugu salaamaya, salaan jaran baan kugu salaamay. Iid Ibraahim Amin Dada, mujaahidkii weynaa, aad baan kugu salaamaya shay. Waxaa maanta horaan idinku sheego, waxaan idinku uri Soomaaliya waanu ishurannahay, inaynu maalin walbana been iyo brobaganda ku wareegaalaysanana waa laga qurux badan yahay. Magaalada Laascaanood maalin dhawata waxaa lagu dilay guddoomiyaha maxkamadda sare ee gobolka Sool. Xalana waxaa la dilay nin taliyashaasaa la dilay. Laba weerar oo gaadmaha oo fulaynimo oo ayaa ka dhacay. Istaraatiijikaligii Somaliland lagu soo weerari jiray waa la bedelay oo waxaa loo bedelay gaadmo iyo qof la dilo, sidii arrintan Muqdisho ka socota ee malaaqa dil, isimka dil, suldaanka dil, boqorka dil ee Muqdisho ka soconaysay. Intaa waxaa dheer, dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta waxay codsatay dagaal, dagaalkaasoo ay ka codsatay maamul goboleedka Puntland, oo aanay halkaa ballan qaaday inay garab taagan tahay dagaalkaa. Waa wax aada u wanaagsan weeyaan, waa wax loo baahnaa. Waanu soo dhaweynaynaa dagaalkaa, aad iyo aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa. Raalli baanu ka nahay, diyaar baanu u nahay inaad dagaalkaa soo qaadaan idinkoo isku dhan oo Soomaali weyne. Inaad dagaalkaa soo qaadaan diyaar baanu u nahay, waanaanu doonaynaa dagaalkaa. Idin odhan mayno dowladda Soomaaliya dagaal bay soo qaadaysaa ee dagaalkaa maxaad u soo qaadaysaa? War dagaalkaa waanu u baahannahay maanta, dagaalkaa annagaa u baahan, kayagaa u baahan, dadkayagaa u baahan, annagaa u baahan. Dagaalkaa diyaar baanu u nahay. Wax miidiya laga sheego ha ka dhigina. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedadeeda oo isku dhammaystiran oo wada socda, marti idinka nahay inaad dagaalkaa nagu soo qaadaan. Waxaanaanu ballan idiin qaadaynaa in la waayi doono Muqdisho, oo Garowe la waayi doono, oo Gaalkacyo la waayi doono, oo Beledweyne la waayi doono, oo dhammaantood baanu qabsanayno. Waa xaqiiq wey, waana hubaal. Nin ciilan wuu hadlaa, laakiin wuu ooyaa markuu hadlayo, waanu calaacalaa, waanu baroortaa nin ciilani. Laakiin nin ragi waa ninka waxaan ahay qadhaadh iyo macaan meel ku wada yaal, midigteyda iyo bidixdeedu waa midi waa martida soora iyo maatadaadihiis, midina waa midiyo dhiigle iyo mur iyo waabay. Waxaan leenahay war dagaalkaa diyaar baanu nahay. Inta geesi nool yahay, qarankaygu taam yahay, gacalkay gacalkuna isjecel yahay, Somaliland nuur tahay, cisigeedu sharaf yahay, karaamiyo kalgacal iyo cudud weeye, cudud weeye aan jabin. Qarankaygu waa dahab, qarankaygu waa dahab.
Dayax nuurkii weeyaan, ilays daaran weeyaan.
Visage qu'il allait voir devait être le visage plein d'amour.
Cadceeddii arooriyaad, xidigtii dagaariya, cadceeddii arooriyaad, shamse weeye qaaliya. Qarankaygu waa dahab. War waxaan idin leeyahay, nin walowba hadal. Anigu inaan caawo dee Daarood caayo oo reer hebel baa sidana iyo reer hebel baa sidana, micno allaale iyo micno ay soo kordhinaysaa haba yaraatee ma jirto. Micno allaale iyo micno ay soo kordhinayso inaan halkaa caawaba idhahdo Daarood baa sidana iyo Majeerteen baa kana iyo keer. Qarankaygu waa dahab baan idin leeyahay anigu.
Nous sommes une joyeuse communauté d'oiseaux joyeux.
Geesi geesi aan geerida diidin ayaa direyska u xidhan qarankayga. Aniga iyo boqolaal kalena garbahaanu ka taagannahay qaranka. Soo maydaan garanin? Waxaanu se idiin sheegaynaa, war waxaanu doonaynaa dagaal baanu doonaynaa. Annagaa idin leh nabad ma rabno, waanaanu idinkaga dhamaynaynaayo dagaal baanu idinku soo qaadaynaa. Haddaad dagaalkaa soo qaadi weydaan oo aad intaa corona virusku socdo aad dagaalkaa soo qaadi weydaan, kuwa dagaalkaa soo qaadaya waa annaga ee abshira. Annagu waxaanu ku go'naa. Annagu wuxuu yidhi nin baa wuxuu yidhi meelaan rabe roob ma igu da'ay buu yidhi, iyadoo laba jeer imika lay gaaday oo laba taliye layga dilay ayaa Alla maanta wuxuu kaa keenay Somaliland dagaal ha lagu qaado. Waa meelaan rabe roob ma igu da'ay. Haddaan awal caasimadaada ilaalin jiray oo aan diiday Garowe inaan karaamada ka qaado, oo aan diiday inaan dhulka kaa kiciyo, oo aan diiday inaan ku eryado laamiga, maanta waan ku eryanaya. Haddii ninkii ku yidhi Somaliland dagaal ku qaad, aad markii odhan lahayd dagaal kuma qaadayne, nabad baanu qaadanayna, kumaanan soo weerarnayn. Laakiin maanta annagaa ku soo weerarayna, annaga ayaa ku soo weerarayna. Mana nihin rag annagu miidiya adeegsadee, cudud baanu nahay. Geeska Afrikaba shamse soo baxday ku ah qaran baanu nahay, cidina aanay hollin karin. Soomaad garanin? Difaaca qarankana xinjiraa u daatay, kumanaan baa u dhintay, hooyooyin baa u goblamay, rag baa maanta biyahoodii dhulka socdaan oo qarankan u ubad beelay. Dowlad maaliyadeed laga dhigay oo calacalaya oo ciilan. Annaga waxba nooma sheego, laakiin wuxuu noo sheegay fariinta ka timi Fiila Soomaaliya ayuu noo sheegay. Diyaar baanu u nahay dagaal, annagaana soo qaadayna maanta dagaalka, annaga ayaa soo qaadayna. Bal ha dhowto adoo cararaya sidaad yaan lagu arkin, adigoo calaacalayana yaan lagu arkin. Soomaad garanin? Annagu kuma odhanayno nabaddu waa qaali, nabadi ma jirto. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa intay nabaddu joogto ninba laba nin leegyahay. Mar haddaan cargaagtamo cadowgayga waan dili, cagta ciidda waan marin, cisigaygu waa dahab weeye. Warya, qaran baan ahay la yidhahdo Somaliland, cidina aanay daba istaagi karin, cidina aanay la loolami karin. Halyey geedhabaa geeshka ii hayee, gaashaandhiggii Muusa Gabraar geydha looga dhigay. Warya adeero, Muusa Gabraar geydha looga dhigay, kugu filantii maanta. Geydha Damal baa hogaamiye meeshan oo Muuse Geydha la yidhaahdo oo Muuse Damal la yidhaahdo. Wuxuu yidhi abkay doolli dulow buu yidhi, ninkii reer Xamarkaa maahmaahay, doolli dulow buu yidhi, dad nool maa u daaha. Yaad Barre hoggeliyey miyaa adiga kuu daahaya oo waalan oo xanuunsanaya? Kuma daahayo. Marka waa kelmad reer Xamarku ay ku mahmaahaanoo waxay yidhahdaan reer Xamarku abkay doolli dulow dad nool maa Puntland iyo Soomaaliya midna uma daahayo. Gaashaandhigo adeer, Mar haddii gaashaandhigga Muuse ii hayo, Nuuxtaanina ii garab taagan yahay, adeer, geesiyaashiina ay tuban yihiin, de waxba uma baahni. Afrikaan qabsan karaya haddaan doonayo. Marka waxaan idiin sheegaya, nin calaacala iyo nin qayliyaba iyo nin idhaha Puntland baa dagaal soo qaadaysa ma jeerteen, waxa weeye waxa. Laakiin maanta annagaa dagaalka soo qaadayna, Soomaaliya annagaa dagaal ku soo qaadayna, waana dagaalkaanu doonayno. Markaa ogaada, dagaalkan annagaa soo qaadayna, waana xaqiiqa, annagaa soo qaadayna, annagaa soo hogaaminayna. Ballan waxaan idiin qaadaya Garowe inaan karaamada ka qaada. Ballan baan idinku qaadaya ilaa Boosaaso ilaa Garowe inaan karaamada oo aan ka dhigo dhul laga yaacay oo xitaa cidi soo hawaysan weydaan, ballan idinku qaadaya. Weliba maanta dagaalka qaadaya waa dagaal arxan la'aana. Hore waan idin eriyan jiro, waan idinka soo hari jiray. 50 kilomitir intaan idin eriyado ayaan dib isaga soo noqon jiray, odhan jiray ursanayaan iska dah. Laakiin maanta dagaal arxan darraa baan idinku soo qaadaya, arxan darra ah. Weliba aargoosi buu noqonaya dagaalka maanta idinku soo qaada. Been idin sheegi maayo, waa aargoosi weeyaan. Aargoosiga aanu sugaynay ilaa 91, 30 sannadood aargoosiga aanu sugaynay maantaanu waananu aargoosanaynaa. Baan ku dhaartay, ciiddaanu xagga kale idinkaga rogaynaa, ciiddaanu xagga kale idinkaga rogaynaa oo Ilaahay nagu ogi. Awowyadin weydiiya oo dadkiina weydiiya oo ordo Siyaad Barre aakhiruu joogaayo telefoon u dira oo bal ka warrama dhag Somaliland dagaalantay, Somaliland dagaalantay weydiiya Siyaad Barre, Morgankaa weydiiya, Morgankaa ma caawa Garowa jooga. Somaliland dagaalantay ka warran dha, weliba Isaaq dagaalamay iyo oo maanta weliba ummaddiina wata, Isaaq ummaddii wata, ka warran Morgano. Googaradiiyo diricii lagugu soo saarayna ka warran dheh. Isagaa idiin sheegaya, googarada ku wada bixi idin ku odhanaya. Wallahi wax kale idin odhan maayo, googarada iyo dhega dhaadheer inoo diyaariya buu odhanaya. Marka layna baabiyaanu ku yaacno inteena nooli, waana xaqiiq weeye, ma garateen? Waana aargoosigaanu sugaynay in badan inaanu magaca Soomaaliyeed baabiino oo aanu tirtirno oo aanu cagta hoosteeda idin gelino. Waa midhkaanu keliya aanu doonayno. Kiina maanta Ilaahay baa afkiina ka keenay oo waxay tiraan de annagoo dowladda federaalka ah waxaan u baa Soomaaliyeed in la qabsado, idinku garab taagannahay, diyaar baanu nahay ilmaadeeraya. Ama dowlad federaala noqo ama qiyaamihii hooyadaa noqo oo dagaal baanu diyaar kulanay, kale iska kaya dhiciya. Haddaad dagaalka ogaada imakaba isgaadhsiiya. Anigu hadalkan idinkula hadlaya waa hadal taliyo weeyaan. Anigu gaashaanla saraana aan le hadal ka miiska saraakiisha caawa balaynka saaran baan idinkala hadlaya, xaqiiqada ah oo bilaa hadal ah. Soo maydaan garanayn? U diyaar garooba dagaal. Haddaad soo qaadi weydaan annagaa soo qaadayna. Haddaad soo qaadi weydaan annagaa soo qaadayna oo Alla nagu ogi. Ma garatay? Waxa weeyaan shalayna afar baan ahaa, maantana qaran baan ahay, onkod iyo ufaan ah. Soomaad garanin? Cid Ilaahay uu dunida maanta saaray oo maca kuwa maanta waarsa iyo naato ah oo iskaari karaa maanta ma jiraan. Soomaadaan garanin? Dagaal u diyaar garooba. Waktigiinni baa la gaadhay, xilligaan idinsoo afjari jiray baa la gaadhay. Weliba anigoo dowladaba maanta idinsoo afjaraya, waxaana ballan idiin qaadaya 100-ka sannadood ee soo socda Soomaali inaad ka noqotaan nimanka uraagada la yidhahdo. Soomaali inaad uraago ka noqotaan baan idiin ballan qaadaya 500 ee soo socotee dambe. Maanta dad wax la weydiiyaad tihiin, laakiin nabaddaad hayn weydeyni. Raggii weligiiba idin erin jiray baa joogay, weligiiba 500 oo sano dhulka idin gelin jiray. Soomaydaan garanin? Nin Cumar Asqa la yidhahdaa waxau yidhi qaawanaanta Maxamed Xaaji Ibrahim Cigaal baa Ilaahay waa noorasta, wuxuu qaawanaanta la isku arkay. Nin Cumar Asqa la yidhahda salamtii ahaa. Cumar maxay soo qaawisay? Madaxweynaha yidhi buu yihi qaawanaanta ha la isku arko. Qaawanaanta maanta la isku arkayaa maanta kugu tiri Somaliland baynu ku duulaynaa, bal yaanay dhibuu kaa dhigin oo aboo kaa dhigin oo dhaboo kaa dhigin oo uraago kaa dhigin. Xaqiiq.
Waa taa weeyaan. Ninkii hadlayaa waa iska hadlee inaad maanta noqon doontid uraago qashinka ka qaada dhulkaanu qabsanno ayaanu ballan kugu qaadayna. Taasna waxa weeye waa midaan cid isugu imanayn, waa midaan lagu wada hadlayn. Soo midaan garanayn. Diyaar garooba. Somaliland wayna soo weerartay, wayna gaaday, halkan bay nagu samaysay. Waar idinma gaadayno, dadka ma gaadno. Dhawaaqii idinka soo yeedhay waa idinla qaadanay. Anigoo gaashaanla sare ah oo weliba ciidanka militariga qaybta 21aad ka tirsan, waanu idinla qaadanay. Ma garateen? Ha ka noqonina. Haddaad xitaa ka noqotaan, idinka hadhi mayno. Soo maad garanin? Waayo adduunku waa kala xidhan yahay, waa jaanis. Coronavirus baa jira. Waxa weeye cid isu soo gudbaysaa ma jirto, diyaarad hub soo qaadaysaa ma jirto, markab dagaal oo hub soo qaadaya ma jiro. Nin waliba wuxuu haystaa maanta la isku dilayaaye, bal waxaad isku difaaci lahaydeen baa laydinka rabaa. Ma garateen? Maanta waktigeedii baa la jooga. Haddaan maanta aarsan waayena, weligay aarsan maayo. Haddaan maanta uraago kaa dhigi waayena, weligay kaa dhigi kari maayo. Ma garateen? Marka waxa weeyaan ereyga keliya meeshan caawa u soo galay waxa weeye, dhammaan haddaanu nahay ciidanka qurba joogga ah iyo dhammaan qurba joogga Somaliland iyo dhammaan reer Somaliland, dagaalkaa aad maanta iclaamiseen waanu qaadanay.
Tu sais, c'est peut-être mieux comme ça, parce que j'ai quelque chose, moi.
Soo maydaan garanin? Waanu qaadanay. Hayaacina, nala dagaalama, nala dagaalama. Caawa annaga way naga go'daa 400,000 oo wiil geeridoodu waa naga go'daa, laakiin 400,000 oo wiil waxaa dhimanaya oo ciidda hoos maraya 2 ama 3 milyan oo Soomaaliya. Waa ballan wey. Haddii anigu maanta dagaalka aanu qaadayno, 500,000 oo wiil baanu ugu talagalnay inay ku dhintaan, annana aanu dilo tiraba inta ugu badan Soomaali oo aanu baabiino, 3 milyan oo qofna ha noqdaan. Cid aanu dhaafayno iyo guri aanu dhaafayno iyo qof aanu dhaafayno iyo cid aanu dhaafayno waxaan haween ka ahayn ma jiraan. Haweenkuna waa qaniimad. Xitaa haddii la qabo nin Isaaq oo askari aanu ku fadhiisanayna wallaahi, ama nin Dhulbaanta oo Ilaah nagu ogi, sidii asxaabtii Beder ayaa wallaahi oo Ilaah igu ogi. Ee dagaalka aad iclaamiseen hadhowto waanu iska lahayn, wallahi rag ma kala kaxaysee. Diyaar garooba imakaba, dagaal diyaar garooba, dagaal u diyaar garooba. Garow waanu ka bilaabaynaa iyo Boosaaso. Habargidir hadday waddada noo banaysa maanaan sheegin, Muqdishoaanu ku soconnaayo, waa tegaynaa iyadana oo Ilaah nagu ogiye. Soo maydaan garanin? Meel kastoo aad ku jirtaanna waa nagu ballan inaanu idinka soo saarnaa meelkaa maanta. Hawiye hadduu idinla dagaalka idinla soo galo, diyaar baan isagana waa la dagaalamayna isagana. Biyaankii eryeeri jiray madnimadaysan annaga u diyaar garooba, ha noqonina dhow ya garo iyo futaday waxaan haystana waa oga, waa aqaana, ciidankaygana waa aqaana, dadkaygana waa aqaana. 10 jirkayga iyo 30 jirkayga, 100 jirkaygu ciidan baanu wadanaa Somaliland. Soo mara mar labaadna mari maayo, laakiin maanta annagaa idin marinayna xanuunka, annagaa maanta idin marinayna. Cid adduunka joogto maanta aanu aqbalaynaana wallaahi macayu intaanu xabad la dhacayna iyada iyo hooyadeedba. Africa oo dhan baanu la dagaalamayna. Xitaa aduu meel dhow baad ka hadlaysaa, Africa oo dhan baanu la dagaalamaynaa. Africa oo dhan hadday isku dayaan Africa xitaa inay idin difaacdo, Ilaah baa nagu og, waa la dagaalamayna xitaa Africa. Marka dhammaantiin aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Intaasaan u soo galay, guul iyo gobonnimaan idin leeyahay. Baaqayaa ummadda reer Somaliland, diyaar garooba, ciidanka qarankiina garab istaaga. Ciidanku dagaal buu gelayaa, idinkuna dagaalka u diyaar garooba, difaaca qarankiina u diyaar garooba.
Xaqiijinta qarannimadeennu maantay buuxsamaysaa. Soomaaliya dambe warkeeda laydiga maqli maayo. Dhul bay maanta ka hadlayaan, koodaynu qabsanayna oo aynu ka taagayna calanka Somaliland. Adduunkuba waa dhulballaarsi, adduunku maanta waa dhulballaarsi. Innagaa maanta dhulka qabsanayna, innagaa dhulka ballaarsanayna. Addoommo waxaan ahayn wallahi inaanaan ka dhigayn iyo bilaah, addoommo waxaan ahayn inaanan Soomaali ka dhigaynin maanta. Soomaadaan garanin niman aarsanina uurkii hooyadiiba ku jira. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Warkayga intaasaan kusoo gabagabaynayaa. No more Daarood lacayo iyo bidhacbidhac ma jirto. Dagaal u diyaar garoobay. Nin allaale iyo ninkii Isaaqa ee dabadhilifa ee dabadhilif nimanka u noqda waa la dilaya, waa dil toogashaa weeye, bilaa hadal weeye. Ciddu doono Habar Jecla ha noqdo, Ilaahu Muuse mana noqdo, walaalkay noqdo, waa dil weeye. Inagu maynaan dilina, waktigaa dilay baan idinku idhi. Soomaad gar ma afliyin, ilka dhaadheer, ilka wanaagsan baan leeyahay, ilka qurux badan baan leeyahay. Inaad are ma afliyi, dibnahaygaa waaweyne. Sidaad ilka dhaadheer baad iga doonay, ma yilihi ilka dhaadheer, ma fahanti? Marka ha loo diyaar garooba dagaal. Anigu marka keliya idiin iclaaminaya waxa weeye waa dagaal. Hadalka in badan buu noqday maalin walba, waxa weeye lacag baa ina kaga baxda anti. Waynu soo afjaraynaa maanta, waynu soo afjaraynaa. Cidina kuma wada hadlayso dambe oo ku wada hadlaysaa ma jirto. Mar haddii dowladdii federaalka ay tiri dagaalka soo qaaday oo ay dagaalkii maanta iclaamisay, diyaar baynu nahay. Marxaba iyo guddoon, marxaba iyo guddoon. Marka dowladda federaalka ay maanta inoo iclaamisay, marxaba iyo guddoon. War hooyaan laga laabanin. Nin ragi kiisa iyo hadalkiisa waa ka dhabeeyaaye, yaan laga laabanin. Fideoga ha la wada sheergareeyo. Dagaalkaa marxaba iyo guddoon, waanu soo dhawaynaynaa, waa ku faraxsannahay, raalli baanu ka nahay, waanu doonaynaa. Wakhti badan baanu sugaynay. War noo kaalaya. Haddaadse noo iman weydaan oo aad dagaalkaa soo qaadi weydaan oo wixiinu af noqdo, annagaa idiin imanayna. Isdifaaca, isdifaaca. Haddaad isdifaaci kartaan isdifaaca. Haddaad maalin 2 saacadood oo gelin 2 saacadood oo ka mid a haddaad isdifaaci kartaan isdifaaca. Ma garateen? Taasay maanta inoo ahaanaysaa. Waxa weeye dadku feerasku hallaayo, dagaal baanu gelaynaa, feeras nagu dhici maayo, baanu idinkala daalaynaa. Waayo feeraskaba waxa kaxeeya anaa idiin sheegaya waa hubka antalariga ah. Haddii dalku dagaal galo, hubka antalariga ah la rido, corona feerasku waa sun laga sameeyey qayb ka mida hubka antalariga ah. Haddii hubka antalariga ah hawada lagu garaaco ama dadkaa lagu garaaco, wallahi feeras inoo iman maayo. Ma garateen? Hubka antalariga ah baynu ku garaacaynaa. Caawana waxa weeye taliya Cawil Cambaashana awaamiirtiisii dagaal waa la siiyey. Ma garateen? Faysal Cabdi Bootaan waa la siiyey. Xaggaana isagaa ka dhaqaaqaya iyo ciidankiisa, xaggana waa laga dhaqaaqaya, Cali Barre iyo Cawil Cambaashaa ka dhaqaaqaya. Dhinaca Buuhoodlaanu ka gelinaynaa iyagana. Halkaana ninkii ina Falalug iyo niman la joogana waddadii banneeye. Qaybtaa iyo Etoobiya caawa u dhaqaaqeen, caawa u baxeenoo Qararre uga baxeenoo xaggaasay u dhaqaaqeen caawa. Xaggaana waa laga gelaya, waa ka gelaynaa, lagu kala bixi maayo maanta. Ballanka Ilaahay, Gaalkacyo xaggana waa kaga imanaya, Garowana xaggan baan kaga iman, Boosaasana xaggan baan kaga iman. Bal hadda meeshaad mari lahayd baa la yska rabaa. Ya meeshaad mari lahayd iyo tollaa ayaydii iyo hooye hoostay geli ayaa ka dhici. Wiilka dhiiranow, geesi dhiiranow, sacabkaagu beendheh, garasha laawo. Weli waana nabaradii baa kugu yaalla, boogayaan ku gaadhsiiye, qaar ka badan baa ku gaadhsiinaya. Hareemacad iyo gorgor baad maqashaye, hareemacad iyo gorgor ku daa. Soomaad garanin? Maamul goboleed kuu dhisanina ku daa. Ma fahantay? Dagaalka xabadda markaan kugu ridana, Hawiya xabadda cid u riday doonayaan, iyaguna ilaa Gaalkacyo dhinaca kale iyaga soo qabsanaya. Bal hadda maanta cidda noqotaynu arki doonaa. Cidda maanta noqota uraago Ama cidda Soomaaliyada uraago noqoto 100-ka sane 200 ee dambe sone soo socota ayaynu maanta arki doonaa. Taasaynu maanta arki doonaa. Wiilow, nin baa wuxuu yidhi, faataa bakle buu yidhi, waanad sii galgalan, waanad soo galgalan, geedkaad gashaba waan lagugu gubin. Yo, waanad sii galgalan, waanad soo galgalan, de geedkaad gashaba waan lagugu gubin. Geesi gacantanabayo warma geesi sido gantaalo, weli gantaalo kuma haleelin, garbahaaga may jarin, gocashadaadu badana. Gaashaandhigana Muuse Geydh baa hogaaminaya, ogow. Gaashaandhigana Muuse Geydh baa hogaaminaya, ogow. Maxamed Kaahin oo garnayla oo ninkii lalahaa markuu Herar joogo yaa waa halyeyna Kaahi hamansi libaaxle, markuu Herar joogo libaaxa yaa dagaal hooshleynta habuure xoraynta halyeyna Kaahin ayaa hadda halkan isaguna fadhiya oo gaashaandhigii ka mid ah. Dhinaca kale waxaa jooga Axmed Mire. Hadda dhinaca kalena raggii baa jooga, dee raggu dhalay, xitaa Dhagawadanaa jooga, Xasan Ciisaa jooga. Horyaahe, war rag ma dhammaanin, dhammaanin, ragga waa jooga, gaashaandhiggi waa jooga. Gaashaandhiggu mar labaad wuu u baahan yahay maanta inuu arko. Gaashaandhiggu mar labaad wuu u baahan yahay inuu arko Soomaaliya wax la yidhahda in la waayo, in la waayo. Gaashaandhiggu maanta diyaar buu yahay, soomaad garanin? Waayo waxa eegan karayaa ma jirto. Wax maalin walba ina yaroo kibrayo hanjabaya looma dul qaadan karayo. Hadday caalamka noqotona, dee caalamka dowladdiiba iclaamisay dagaalka, inagu maynaan iclaamin, laynaguma hayo. Cid inoo iman karto odhan karta dagaalka joojiyana ma jirto, oo waayo dee nina waran ma sugo. Soomaalida waxaa ku maamaadaa doqonta usha agteeda ku dhufo, hadday garan weydana gogo u geli. Dee dagaalka in badan baa laynagu hayay, oo markii hore waxaan islayn dee maamul Puntland la yidhaa ayaa oo qabiil wax ku doonaya ayaad isaysaan, laakiin way ka ballaaratay sheekadii, ya way ka ballaaratayoo dowlad bay noqotay iyo ciddii taageeraysay dee. Soomaydaan garanin. Markaa maadaama maanta coronaviruska jiro, dagaalna laynoo iclaamiyey, iyaguna maanta Soomaaliya aan coronavirus ma ku dhicin bay dhahdaan, dad baa coronavirus laga helay. Qaramada Midoobay, United Nationka, UNCHR, dalalka Africa ee saboolka ah haddii xanuunka coronaviruska ku dhaco baanu bixinaynaa bay dhahdeen. Hadeeg, iyadoon qofba Soomaaliya aanu coronavirus ku dhicin ayaa nin Soomaali wax wey, waa burcad wey. Hadeeg, waa burcad wey. Maadaama ilmo coronavirus ay yihiin oo ay si dagaalna iclaamiyeen, eeg, oo lacagtana isleeyihin coronavirus, dee ilaa xaqiiqa ma hayaan oo cid Soomaaliya ma jirtee, ilaa waa meesha maafiya wax isu yimiye, lacagta soo qaado isleeyihin. Laakiin bilyaar of bilyaar haddii la siiyo waa ka adagna Soomaaliya. Ilaah siduu nooga adag yahay baan uga adagna dhammaan Soomaali iyo dowladdeedaba. Alla siduu nooga adag yahay aan uga adagna. Soomaydaan garanin. Maantana waxa weeye gaashaandhigga waxaan faraya dagaalka hala qaado, yaan la sugin. Madaxweynuhu maanta amar buu bixiyey, waa inuu ciidanku aarsadaan buu yidhi, cadowgana tallaabo ka qaadaan, qarankana difaacaan. Waa awaamirtii taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Generaal Muuse Biixi Cabdi. Saacaddaa wixii ka dambeeya waa Generaal Muuse Biixi Cabdi Khadaad ama Saadaad. Soomaydaan garanin. Saacaddaa wixii ka dambeeya madaxweynaha salaam baanu saaraynaa annagoo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud oo ay ku soo dhaweynayaan cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka sugan qaaradda Yurub. Mudane madaxweyne, naga guddoon salaanta, inoo galow ciidanka inaan na siiyo kuna waa nasiisan yihin. Saacaddaa wixii ka dambeeya waa dagaal, dagaal iyo iclaamin ku dhaqaaqa. No more wax la yidhahdo Soomaali weyn, no more wax dambe oo walaalnimo la yidhahdo, no more wax dambe wada hadal la yidhahdo. Soomaydaan garanin. Amarkii madaxweynuhu qaatay, madaxweyne waa qaadanay amarkaagi.
Waa qaadanay salaan madaxweynena waa ku saarnay. Dagaalkana waa sidaasaa lagu gelayaa oo Ilaahay oga inaan lagaga soo noqonaynin. Waa bilaa hadal baan idinku uri dagaalkaas. Mar haddii dowladda Soomaaliya noo iclaamisay dagaal, raalli baanu ka nahay, dagaalkana waa gelaynaa. Wabilaahi tawfiiq. Ummadda Somalilandna iga wada gaadhsiiya dagaal inay u diyaar garoobaan, saqiir oo kabiir, wiil iyo inanba, hooyo iyo aabba iyo sodog iyo seedi iyo mid walba u diyaar garooba dagaal, u diyaar. Qaranku dagaal buu gelaya, dagaal baynu gelaynaa, ba sugi mayno oo Ilaahay igu ogay inaynaan sugaynin in mar dambe la yidhahdo waa layna dilay, inaynu inagu maanta aarsano mooyaane. Wabilaahi tawfiiq.